Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waan ku bilaabi doonaa insha Allah su-aasha koowaad. Nin ayaa gabar guursaday, waxaana uu ka bixiyey yaraan. Markii uu la aqalgeli lahaa gabadhii ayaa diiday. Ninkaas ma loo celinayaa xoolihiisii, sheekh?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, cuquudda ama heshiisyada ee dadku ay galaan waa in la waafajiyaa cuquudda shareecadu ay aqoonsan tahay mid ka mid ah, oo caqdigaasi takyiifkiisu muxuu yahay waa in la isweydiiyaa. Marka gabadha la kala guursanayo, xoolaha la kala qaadanayo, ma beec bay ku yimaadeen oo gabadhii baa la iibsaday? Waa maya. Maxaa yeele qof xorihii, gabadhu waa qof xorah, iib ama beec ma geli karto oo iibkaasi ma ansixin. Xoolahaas marka beec, caqdi beec kuma iman. Ma meher? Ile dhaqankeennaan ka hadlaynaa. Xoolahaasi ma meherkii gabadhay ka mid yihiin? Maya, meherkiina ka mid ma aha. Maxaa yeelay meherka gabadhaa xaq u leh oo gabadhu qaadan maysee, waxaa gorgortankiisa iyo hadalkiisa iyo murankiisa iska leh waa weligeed. Ma ammaanu qofkaasi ugu dhiibtay iyo wadiica xoolahaas? Iyadana waa maya, waa ammaano looguma dhiiban. Ma maal siin iyo caariya ayaa loogu dhiibay ninka xoolaha la siiyey? Iyadana waa maya. Ma hiba oo waa qofka xoolaha ka bixiyey wuxuu u hibeeyey qofkii gabadha weligeeda ah, xoolahaasi caqdiga ay ugu dhow yihiin, haddii lala kala wareego waa hiba. Marka horta ugu horrayn gabadha caqdigeeda ama guurka in xoolo lagu xiro weligu uu qaadanayo, arrintaas shareecada islaamka kuma bannaano, xalaalna ma ah inuu weligu yidhaahdo haddaadan xoolaa intaa leegisiin gabadhayda shaf saari maysid bay yidhahdaan odayaasha. Caqdigaasi waa caqdi aan xalaal ahayn, shardigaa in la xiraa sax ma aha. Xoolaha gorgortankaa lagu qaataa xalaal ma aha, maxaa yeelay waa xoolo sidii ninkan gabadha uu u baahan yahay, guur buu rabaa, waa heshiiyeen, xoolahaasaana ka xiga. Yaradka marka sida hadda uu marayo oo ah in xoolo lagu xiro gabadha asal ahaan xalaal ma aha, waa in la ogaado. Maxaa yeelay gabadhan guur bay u baahan tahay, sida ninka doonayaa ugu baahan yahay. Gabadhu weligeeda xaq bay igu leedahay inuu u guuriyo, waa ku waajib nin kufkeeda hadduu weydiisto inuu siiyo. Ilaahay baa qur-aanka ku faray: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Nebiguna waa faray calayhi salaatu wasalaam saasoo kale: idaa jaakum tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu wailaa takun fitnatu fi lardi wa fasaadun cariid. Marka gabadha haddii qof qofkeeda horta uu soo weydiisto inaad bixisaa waa waajib. Taa markaan marka halkaas ee dhigno, haddiiba ay dhacdo xoola in la kala qaato oo xoolahaas uu la wareego ninkii weliga ah, xoolahaasi weligii waa u wareegeen, xoolo uu yeeshay bay noqdeen, kama soo noqonayaan, gacantiisay galeen, kama soo noqonayaan. Gabadhii ama ha u joogto ama yaanay u joogin. Maxaa yeelay sida qaalibka aynu u badannahay ama dadku ay u badan yihiin, xoolaha badanaaba waa lagu sharfaa weliga.
Waa ninkii gabadha la siiyey ayaa xoolaha khiyaarkiis ku geeya, ama si iska weydiisid caadiya ayaa xoolaha lagu bixiyaa. Marka xooluhu mar hadday weliga gacantiisa galaan oo uu mulkiyo, isagaa yeeshay, si kasta ha ku yeeshee. Sidaa daraaddeed gabadhii haddii la heshiin waaye, haddii kaleba xoolahaas marna noqon mayaan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xaaskayga haddaan ku idhaahdo waa iga fasaxan tahay, ma iga furan tahay, shiikho?
Furiinku wuxuu u qaybsamaa kinaaya iyo sariix. Markaan fiirino curfiga luqadda af Soomaaliga, hadduu ninku yidhahdo xaaskiisa waa iga fasaxan tahay, kinaaya, sariix ma ah, furiin sariix kuma ah. Sidaa daraaddeed hadduu furiin ula jeedana waa furiin, hadduusan furiin ula jeedinna furiin ma ah. Kinaayadu macnaha waa sarbeeb, hadal laba macno ixtimaali kara. Marka waa iga fasaxan tahay waa hadal sarbeeba oo furiin toosa ma aha. Haddii ninku nikaax furiin ula jeedana waa furiin, hadduusan furiin ula jeedinna furiin maaha, waxba ka furmayaan. Hadday wax ka furmaana hadda hal dalqo keliya ayaaba ka furmayso. Haddii dalqadii kale u nool yihiin xaaskiisa waa ceshan karaa hadduu ula jeeday furiin. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheikh, ma bannaan yahay meher xadku?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaaba ku filan, maxaa yeelay meherxad baa layidhi, waa wax la xaday. Meherxadku ma bannaano, ama gabdhaha weligeeda weligoodii lagala cararo oo nimaan waxba la wadaagin loo geeyo, caqdigaasi sax ma aha. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ina ku faray dadka gabdhaha weligaa wahay inay bixiyaan: wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Dadkii mas-uulka ah baa Ilaahay faray dadka gabadh aan kufka ahayn inaysan u guurin. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Imaam Shaafici aayaddii ee ku soo degtay saxaabigii ee walaashiis markii lasoo furay oo ciddadii ay ka baxday, hadhow markuu ninkii marlabaad yidhi waa rabaaye gabadhii ha laygu celiyo, dalqadii waxbaa ii dhimanaay ha laygu nikaaxi, oo u diiday saxaabigii, waatay soo degtay aayaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ay ka mid ahayd: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna idaa taraadow baynahum bilmacruuf. Waa aayadda ugu xooga badan buu yidhi Imaam Shaafici oo tusinaysa nikaaxa weligu inuu lagama maarmaan u yahay oo weli la'aantiis nikaaxu aanu ansaxayn. Saasaa nebiguna axaadiis saxiixa ku xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xadiiskii laa nikaax ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, nikaax ma jiro weli ama iyo laba markhaati inay joogaan mooye. Xadiis kaloo isaguna ugu yaraan xasan ah waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil. Xadiis kale isaguna sugan waa tii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii macnihiisu ahaa haweentu nafteeda ma guurin karto, oo laa tusawiju almar'atu almar'ata walaa tusawiju almar'atu nafsaha, inama zaaniyatu iyo alatii tusawiju nafsaha, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Haweene haween ma guurin kadho, nafteedana ma guurin kadho. Haweenta nafteeda guurisaa waa midda waxa xun ku dhacda. Nusuustaa dhan waa sariix. Madhabu Shaafici saasuu qaba, Imaam Maalik, Imaam Axmed, jumhuurulculamaa saasay ku tageen, weli la'aan gabadhu inaanay nikaaxsamayn. Haddana weliba fasaad badan baa ka yimid. Haddii waagii hore dadku ay guur ula jeedeen, dadka gabdhaha dhalayow gabdhihiina ilaashada. Hadda masaafadii waxay noqotay ama meher xadkii wax zinada lagu qarsado bay noqotay, oo zinada lagu qariyo. Wiil iyo gabarh baa kala sinaysanaya, markaasaa la leeyahay waa isnikaaxsannay oo wadaad baan isula tagnay. Wadaadkii ma taqaanin? Maya. Shuhuuddii ma haysaan? Maya. Wax la haya lama arko. Ama waxaa loo geynayaa nimaan isagu tukanbaba oo caawa rabaa inuu ka qayilo xogaaguu ku qayili lahaa inuu ka qaato, oo aan gabadhaan eegayn danteedii iyo waxa ay tahay iyo mustaqbalkeeda midna aan ka fikerayn. Calaa ayi xaal, dhibaatadeeda waa ina soo kartay, shareecadana wax boosa kule ma aha. Waagii hore wixii tegey cafallahu camaa salaf, Laakiin hadda cilmigii waa la bartay, nusuustii baa la arkay, culimmadii meelba waa ka hadlayaan. Nikaaxaasi nikaax ansaxa ma aha. Gabadhii sidaa nikaaxeedu wuu ku dhacaa. Mar labaad waa in ninkii loo nikaaxiyaa, haddii kale maca salaama waa in la yidhahdo maxkamadda waa in waraaq looga qoraa. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheikh, gabar uur leh meher ma qabanaya? Wuxuu raaciyey, haddii la meheriyo xukunkeedu waa maxay? Wuxuu sii raaciyey, ilmaha yaa loogu abtirinayaa meherka ka horreeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabar uur leh meher ma qabanaya? Waxaa ka horaysa uurka horta yay u leedahay. Hadday tahay gabadhaasi gabar la qabo oo nin kale uu qabo oo nin kale uu ka sinaysto, saasay uur ku yeelatay, gabadhaa nin baa qaba, ilmahaasna gobashaa iska leh oo ninkii qabay baa iska leh. Waatii nabigu xadiis saxiixa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajr. Oo naag nin qabo nin kale hadduu xaaraan ku rimiyo, haddee ninkii qabay, ninkaanina waa zaani, ninkii qabay ayaana ilmaheeda iska leh, haddee nin bayna ku xidhan tahay. Haddii uurkaasi uu ka yimid nikaax faasida, sida midkii hadda aan ka hadlaynay oo kale, oo gabadhii inta lala cararay wadaad aan waxba la wadaagin loo geeyey iyo shuhuud oo sidaa lagu nikaaxiyey, haddii ninkaasi uu la guri galay oo gabadhii sidaa ay uur ku yeelatay, nikaax labaad taasna waa lagu celinayaa. Oo markaa hadday labadii qof doortaan mar kale in la isku nikaaxiyo, uurba ha lahaatee, ninkii uureeyey, maxaa yeelay nikaax faasiduu ku uureeyey, ilmuhuna isagoo ku abtirsanayaa, markaasna gabadhii waa la nikaaxinaya. Hadduu yahay uurku ama xamligu zina hadduu ka yimid, wax nikaaxana aanay jirinoo gabadhaas cid kale oo qabtaa ma jiro, ninkaa nikaax faasida kuma nikaaxsan, zina toosaa la ysugu yimid, saasay gabadhaasi uurka ku qaaday, ilaa ilmaha ay ka dhalayso oo zinada ay ka toobad keenayso, wax gabadhaa guursan karaa ma jiraan. Kii rimiyey ama ha noqdo ama mid kale ha noqdo, qowlka raajixa ah oo culimmadu ay u badan yihiin, haween uur leh lama nikaaxin karo, uur xaaraana leh ee ma garanaysaa, ama nin kale uur u leh haddee nikaax ma qaban karo marna. Xadiis saxiixa waatii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tuuta'u xaamilun xataa tadac. Qof xaamilo ahi looma galmoon karo ilaa ilmaha ay ka dejiso. Xadiis kale isaguna saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yasqi maa'ahu zarca kayr. Qofkii Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey biyihiis yuusan ku waraabin beer cid kale ay leedahay. Mar haddii wuxuu zinaba uu yahay, adigu malihi. Marka culimmada qaar oggolaaday way jiraan, sida Imaam Shaafici oo kale oo yidhi zinada xurmo ma leh, iyo culimo kale, laakiin qowlka jumhuurta ay u badan yihiin raajixa ah waxa weeye uur zina ah gabadhaas ilaa zina ilmahaas ay ka dhalayso cidna laguma nikaaxin karo. Amaa ilmahaas yuu ku abtirsanaya? Ilmuhu hadduu yahay ibnu zina, hooyadiis baa loogu abtirinaya, ina hebla hebel baa la odhanaya. Aabbihii ninkii dhalay oo macnaha ilmahaas xaaraanta ku dhalay waxba lama wadaago, loogu abtirin mayo, ma sheegan karo, siday culimmadu u badan yihiin. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Jazaakum Allahu khayra aljaza. Ilaahay sheikha ha ka abaalmariyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii gabar uur kuu sheegato adna aadan hubin, haddaan dafiro ma bannaan tahay, shiikhow?
Su'aashii hadday la xidhiidhaa su'aashaasi, waxbaana meesha lagu qarinayaaye. Sida laga fahmaya waxa weeye, gabar buu ka sinaystay, dabeedna uur baa ku soo baxay. Mindhaa qof waxay ahayd keligiis aanu gaar ahayne belaayoo dhan ay wax ku darsato. Hadhow bay tidhi ilmaha adigaa dhalay. Inta aan ka fahmay wayna dhacdaa mararka qaarkoodoo nin uunbaa ogada laga saara. Marka meesha laba maxduur baa ku jira.
Waa mide waa zinada, oo zina qofku inuu ixtiraafo ma ah. Inuu qofku haddii markii horeba Ilaahay asturay, naftiisa uu asturo weeye. Xataa xadka ha lagaa qaado, inuu ictiraafo ma ah. Oo sida sunnahay waxa weeye qofku inuu naftiisa asturo, oo haddii xataa zino ay ka dhacday oo lagu soo dacweeyey inuu yidhaahdo ma zinaysan. Ilmahaasna saasoo kale, haddee wax ka ratimayaa ma jiraan. Mar haddii ilmaha zina uu ku dhashay, dhaqanka Soomaalida oo ah ku astura ama adigu qaado, shareecada booskuma leh. Ilmo ibnu zina ah ninkii dhalay oo macnaha biyihiisa uu ka abuurmay kuma abtisan karo marna, waxna lama wadaago. Waxay culimmadu xataa ka doodaan, hadduu ilmahaasi gabar yahay, ma nikaaxsan karaa ninkaas mase ma nikaaxsan karo? Imaam Shaafici xataa wuxuu yidhi waa nikaaxsan karaa, inkastoo masaladaas min gharaabi Shaaficiya ay ka mid tahay oo culimmada jumhuurul culamaa ay aad ugu eedeeyeen oo ma nikaaxsan karo. Laakiin wax kale oo axkaam ah, dhaxal hadday tahay, maxaan ku nuugma hadday tahay, wax kaloo axkaamah oo labadaa qof ka dhexeeyaa ma jiraan, ajnabi bay kale yihiin. Marka inuu ictiraafo yidhaahdo ilmahaas anaa dhalay, wax ka asluxaya iyo wax ka ratimaya oo axkaami ma jiraan. Wabilaahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sidee zinada iskaga ilaalin karaa iyadoo guurkii qaali noqday, mana awoodo kharashka guurka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta zinadu sida la ogyahay kabaa'irta ugu waaweyn Ilaahay lagu caasiyo bay ka mid tahay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba dembiga saddexaadoo Ilaahay lagu caasiyo bacda shirki billaah wa qatli nafsi bikayri xaqin, shirkiga iyo qof naftiisa xaqdarro lagu dilay. Dembiga saddexeeya waa zinada bay yidhaahdeen, iyagoo deliishanaya aayaddii suuratu Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, oo markuu Ilaahay uu ka warramayey cibaaduraxmaan sifaadkooda waxaa ka mid ahaa: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Xadiis ayaana nebigu ku sii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Mascuud markuu weydiiyey dembi Ilaahay lagu caasiyo yaa ugu weyn, waxaa ugu weyn buu yidhi inaad Ilaahay cid kale aad la sintid. Yaa ku xiga? Inaad ilmahaaga u dishid adigoo fakhri ka baqaya. Yaa ku xiga? Inaad la sinaysatid oo aad ka sinaysatid qof adiga aan kaa shakiyayn, deriskaaga xaaskiisii iyo qofkii kaa agdhowaa inaad xumaan u raadsatid. Marka horta waa dembigaas wax Ilaahay laga magan galo weeye, waa in laga fogaadaa. Ilaahay wuxuu yidhi ha u dhowaa, walaa taqrabu zina, zinada ha samaynina Ilaahay ma oran, wuxuu yidhi haba u dhowaanina, wasiilo kastoo keeni kadha. See la ysaga ilaalin karaa? Culimmadu markii nusuusta ay fiiriyeen wasaa'il dhowra bay sheegeen, oo waxaa ka mida kow, dumarka in la asturo horta, oo xijaabka in gabdhaha lagu ilaaliyo, waxyaalaha zinada looga hortagay ka mid tahay. Indhaha in la laabo, oo haddaad nin shahwadiisu ay xoog shahwaleba aad tahay, mar qofku uu qaangaaro qof kale oo shahwo leh inuu eego looma oggola. Dumarka aan xalaasha ku ahayn indhahaaga ka laab. Waxaa ka mid ah inaadan la khalwoon gabar ajnabi kaa ah, inaanan cidlo la tegin. Maxaa yeele xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qofoo ajnabi ka ah hadday meel cidlaa wada tagaan, shaydaan baa saddex ku ah, isagaana isu tu'inaya oo labadii qof inay xumaan sameeyaan isku riixaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha looga hortago waxaa weeye sinada cawaaqibteeda xun adduun iyo aakhiraba qofku inuu xusuusto. Maxaa yeele adduunyadan xalay waa tii laga warramayey, foolxumo iyo faqri iyo ceeb, cadaab baa qofka ku socda. Aakhirana haddee Ilaahay baan ka magangallaye, ciqaab adag waa tii loo sheegay dadka sinada ku dhaco oo aan ka toobadkeenin. Waxyaalaha looga hortegi karo waxaa ka mid ah guurka in la fuudeeyo, oo hadda waxyaalaha dhibaatada ina ku haya waxaa ka mid ah oo keenaya zinadu inay faafto, guurkii baa la adkeeyey oo yarad iyo xoolo badan lagu adkeeyey. In guurka la fuudeeyo oo gabadhaada nin kufaya hadduu ku weydiisto oo uu diin iyo akhlaaq leeyahay, wax kale ha u eegin, yuu yahay ha odhannin, xoolo ma leeyahay ha odhannin, reerkee ka dhashay ha odhannin. Mar haddii diin iyo akhlaaq uu leeyahay, nikaaxi gabadha oo meherkana in la yareeyo. Qofku Qur'aanka akhriskiisa inuu badiyo, maxaa yeelay Wuxuu arkayaa aayaadkii zinada ku soo arooray iyo sida loo xarimay iyo ciqaabka ay leedahay. Waxaa kaloo qofku isaga ilaalin karaa masaajidka salaada jamaacada qofku inuu ku ilaaliyo, oo salaadu qofka xumaanta iyadaa ka reebta. Waa tii Allahu yidhi subxaanahu wa tacala: ina asalaata tanhaa can faxshaa'i waalmunkar. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha zinada laysaga ilaalin karo qofku inuu guud ahaan Ilaahay awaamirtiisa inuu laasimo, cilmiga shareecada inuu barto, qofku inuu u soo fadhiisto. Waxaa ka mid ah qofku inuu dadkiisa inuu u qiiroodo. Xalay waa tii laynoo sheegay salafkii rag badanoo ka mida laga wariyey: haddaad zinada adigu qof aad ku samaysid, ogow aakhirka aday kuu soo laabanaysa, walaalaha iyo ilmahaagii iyo durriyaddaadii baa intaa geysatay in leeg loo geysanaya. Marka dadkaaga intay goorigoor tahay zinada uga ilaali, adigu inaa naftaada zinada aad ka ilaalisid. Waxaa kaloo ka mid ah oo nebigu xadiis saxiixa uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam soonka. Xadiiskii nebigu yidhi calayhi salatu wasalam: man istadaaca minkum albaa'a, yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu axsanu lilfarji wa aqadu lilbasar, faman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wijaa. Inuu qofku soomo oo soonka sunnaha uu badiyo ayaa laga rabaa, markaa shahwadiisii waa jabaysa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaan kusii dhownahay su-aalihii sheekha gebagabadoodii. Sheekh saa'ilka wuxuu leeyahay: kee diinta u dhow, midka muslimiinta dhiigooda xalaashaday iyo midka dastuurka Ilaahay mid aan ahayn dadka ku xukumaya? Labadaa kii diinta u dhow, sheekho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka dilka xalaashaday, qofka dhiiggiisu uu xaaraanta ka yahay, waa kaafir billaah, Ilaahay buu ku gaaloobay. Culimmadu waa ku ijmaaceen. Shay ee Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu xarimay oo la wada og yahay, qofkii yidhaahda waa xalaal, xerada waa ka baxa. Shay Ilaahay rasuulkiisu ay xalaaleeyeen oo nusuusta lagu caddeeyey inuu xalaal yahay, qofkii yidhahda waa xaaraan, isaguna diinta bannaanku uga baxa. Dhinaca kalena, qofka dastuur shareecada islaamka ka horjeeda ama qawaaniin shareecada islaamka ka horjeeda wax ku xukuma, isagoo weliba xallishanaya oo raalli ka ah arrintaas, isaguna diintii waa ka baxaya, ay kaafir billaahi buu noqonaya, sida culimmadu in badan ay ka hadleen, qur-aankana Ilaahay ku caddeeyey. Marka labadaa qofbaba laba isdhaama ma aha. Midka dilka xaaraantaa xallishaday, aad bay hadda waddankeenna ugu badan tahay, iyo qofka sharciga Ilaahay sharci aan ahayn wax ku xukuma. Laakiin arrintaas maanta dad baa dastuurba hadday maqlaan ama qaanuunba hadday maqlaan waxay moodaan kulli bilaaya waxay bilaayo qaaratay oo gaalo ay ka dambayso oo gaalnimo inay wada yihiin. Sidaa ma ah. Dastuur haddii la dejiyo shareecada islaamka waafaqsan oo shareecada aan ka hor imaanayn, yaanba aayaad iyo axaadiis loo helin oo masaalixda caamkaa ka hadlaya, wax dhiba ma leh, waa la degsan karaa mar haddii shareecada aanu ka hor imaanayn. Ciddii wax ku xukuntana eed ciddaasi ma gelin oo cid shareecadii wax ku xukuntay oo kale wey, mar haddii qaanuunkaas ama dastuurkaasi shareecada islaamka aanu khilaafsanayn oo aanu ka hor imaanayn. Wabillahi towfiiq.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Su-aasha u dambaysa, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: magaalada waxaa ku soo badanaya khamriga iyo mukhaadaraadka ayaa aada ugu faafaya. Dadkii loo idmadayna oo loo xisaabayna awood uma laha oo wax kaga qabtaan, ama iyagiibaaba ka mida isticmaalayaasha maandooriyaha. Maxaa la gudboon bulshada, sheekho?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta masaa'ibta aakhiru zamanka ama Soomaalida haysatay ka mid tahay dadka cidda mas-uulka looga dhigayaa inay tahay cid aan dadka ka mid ahayn. Ka mid ahayn waxaan ula jeedaa qof aan diin iyo dadnimo kale aan la wadaagin. Qofka mas-uulka dadka muslimiinta u noqonaya laba xil baa saaran: dadka diintoodana inuu u ilaaliyo ugu horrayn, adduunkoodana u ilaaliyo. Qof aan dadka diintooda u ilaalinayn, adduunkoodana aan u ilaalinayn, ummadda muslimiinta in mas-uul looga dhigaa ma bannaana. Ciddii mas-uul ka dhigtana eedda iyadaa qaadaysa. Maanta dadka mas-uuliyiinta laga dhigayo badanaaba waxaa loo eegaa cidda mas-uulka ka dhigatay Inuu danteeda iyo xukunkeeda u ilaalinayo bes. War mujtamaca muxuu ugu yaallaa, diinta muxuu ugu yaallaa, lagama fekero. Ee hadda ka hor nin culimo ah oo gobollada Soomaalida gobol ka mid ah ka yimid ayaa wuxuu yidhi, waxaana soo booqday maamulkii halkaa ka jiray wasiirradiisii dad ka mid ah. Markaasaa waxaan ku nidhi, buu yidhi, war dadkaad noo soo magacaabaysaan maxaad uga dhigi weydeen dad Ilaahay yaqaana oo shacabka dantooda garanaya, ummadda maslaxaddeeda ilaalinaya? Nin ka mid ah jawaabo wuxuu yidhi, dowladdu markay cid magacaabayso waxay u magacowdaa yaa dantaada iyo awaamirtaada adiga fulinaya, ee uma magacowdo yaa shacabka dani ugu jidhaa. Wasiir wuxuu ahaa runta sheegay, waana dhibaato jidha. Marka saase hadday dhacdo maanta weliba way badan tahay kuwii daroogada cunayaa saraakiil ah, iyagii baa mararka qaarkood madaxa iyagaa keenaya. Waana soo aragnay annagu, waxaa isdhex galay daroogadii iyo qurunkii iyo macaasidii iyo ciidamadii baa isdhex galay. Bal waxa waddanka soo geliyaa daroogada oo ugu badan waa saraakiisha ciidamada iyo booliska. Wax la isla wada ogyahay, nina ma inkiri karo. Haddaysan iyagu soo gelin lahayn ma soo gasheen. Khad isku xihan weeye ilaa xuduudda markay ka imaanayso ilaa magaalada imaanayso, kantarooladii baa isku wada xihan, waa lala hadlayaa ilaa qofkii waxa isticmaalaya loo geynayo. Dadka noocaasoo kale ah xil ma istaahilaan. Shucuubta dhibaatadaas haysatana waxaa waajib ku ah kow inay dowladda u qayliyaan, yidhahdaan waa waray, war qof Ilaah yaqaanoo daroogada dadka kala dagaalamaya oo ummadda dhibaatadeeda garanaysa ay danqayso waa in loo soo magacaabo. Waa inay ka mudaharaadaan kaasoo kale, waa inay ka hortagaan kaasoo kale inuu wax u qabto. Dhibaatadu waxa weeye shacabkii baa qabiil u qaybsan, reer hebel weeye baa laleeyahay daroogaystahayga, kaagaba maagi maye ee kaygaba maxaa adiga kuugu jira? Way dhacday, aniguba gaalkiina wax kama sheege ee maxaa aniga gaalkayga maxaan ku aad u haysataa? Waxaas iyo wax la mida weeye qabyaaladda shu'migeeday ka mid tahay iyo xumaanteeda. Saas marka hadday dhacdo, odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka waxaa waajib ku ah qofka horta inay ka dacwoodaan. Midda labaadna cid inay magacowdaan iyagu yidhaahdaan, war annaga maanta maslaxaddayada yaa ka wadi kara, diintayada iyo akhlaaqda yaa ilaalin kara, dadka yaa u tiri kara, hebel dowladda noo magaco waa inay yidhaahdaan. Haddii kaloo ay suurtogeli weydo, idinku guddi samaysta, waxaas dad u magacowda la dagaalama oo aad u midaysan tihiin. Maxaa yeelay tallaabo kaloo laqaadi lama daysan karo iyadoo gabdhahaagii iyo wiilashaadii iyo dadkaagii daroogo la barayo. Ilaan baash hadda waa la isbaraa, waa laysku mararka qaarkood qofka marka hore lacla'aan baa lagu siinaya si hadhow baashi maxaan ku idhahday uu iibsado. Marka tashada haddaadan aydan tashan, waxa weeye haddee daroogaysta taladiisaa kugu fulaysa. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayra jazaa fadiilat sheikh. Aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf.